Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iga daawanayso waa Kalambalis Tube. Waxaan halkan aan u fadhiyaa inaan reaction ka bixiyo heesta Cabdiraxmaan Oday iyo gabar kale ee isla soo qaadeen. Dad badan ayaa dhahayaan dhaqanxumada Soomaalida ay keeneen maalmahan iyo saan waaye. Horta gabadhan isweydiiseen yay tahay gabadha qaabkaas u labisan, yay tahay? Ma Soomaaliba mise waa ajnabi? Gabadhu waa ajnabi, waa Ethiopian, ma ahan Soomaali. Dad badan arkay dhahayaan gabadha si munaasib ahayn ay u labisan tahay. Waa Ethiopian oo luuqadeena Soomaaliga baratay, ma fahamteen? Luuqadeena Soomaaliga ayay baratay, waa Ethiopian. Ethiopiankana dee waa taqaanaa, dee ajnabi waay, dee wuxuu dee waa wax doon iska sameyn karaa. Marka dee Cabdiraxmaan Odayna gabadha way isla heesayaan, dabcan waa fanaaniin. Fanaaniinta horta reer waqooyina waxaad moodaa inay Soomaalida hal tilaaba ay ka horeeyaanbo oo socda ay socdaan iyo horumarkii ay ku socdaan aa ujeeda. Maalinba maalin ka dambeysa ayay sii bedelayaan. Bal muuqaalkan aragno, Waqal ayaa soo gelisay qaabkii loo duubay iyo heesta siday tahay. Okay, ila daawada, okay, ila dhegeysta idinkoo raalli ah. Cabdiraxmaan Oday isbaak iyo Hiruut, gabadha Hiruut Allah. Directed Mustafa Salebana directed gareeyay. Haye, xoogaa oo meesha waxay ku bilaabatay socod. Gabadhan maxaa lahe? Dadku waxay sheegayaan run eebe ya bay garan ay wadataa, san garan wadataa waxna loo jeedaade. Okay, erayadan waxaa iskale Cabdiraxmaan Oday. Oday caadi maaha. Wow, qaybtana baskiil ayuu ku fadhiyaa, ayadana geeskiisa taagan tahay. Haddana waa isku dhar, sarwaalkii jaakada same waaye, koofiyadda black is leeyihiin, kaba way wata, ayadana kabeedan ma aqaan. Okay, laxankan waxaa iskale Cabdi Fatax Mukhtaar. Wow, heesta caadi ma ahan, heesta caadi ma ahan, inba caadi ma ahan. Waa u fadhidaa yaa fooriyo ku bilaabatay. Musigana waa furuun, gacmaha fudud macalinka ee reer Hargeysa. Wow, caadi ma aha. Waa produced by Afro Waqal Funle. Waxaa produce gareeyay mise heesta soo saar haddii kale waa Waqal ahay. Haye haye.
Adaan ku jecelahay.
Adaan ku jecelahay, jecelahay.
Jecelahay adduunku.
Adduunka ku jeclahay taagay.
Nafku galba oo galba ku eeganayso.
Nafku galbaan eeganayso yaa gabadha erayadeeda adeyg badanahe. Hay.
Adaa qalbigiyo urkayga.
Waaw, anigu wax i qanciyey in muuqaalka qaabka loo duubay. Waa meeshan waa buurar, dabcan buurahan caadi ma ahan. Meesha badan tan sida loo tagan saa filaayo yaa qaabka kor loo soo duubay inba caadi ma ahan total. Okay.
Hanto.
Yaa hay.
Raggan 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 ka ishaartayo.
Aniga raggan kaa ishaartayo. Okay.
Afkana kama dhigo ammaanta.
Afkeena ma dhiga ammaantaada, mar walba ammaantaada mahaye ma dhigo ammaantaada. Adaaba dunidaba keliga kaaga aaminay ay taagan tahay. Sheekada waa jeceyl oo talantaalisa labada dhinac ka dhacaysa. Wow, qaabka gabadhu dheelaysa caadi ma ahan. Hay, qaabka kamerada gaalgaal u baxaysa waa cajiib eh. Ninka odayna atoor iska dhigay meeshan, garan isku reeb. Meel waxaa la joogaa oo jawi degan, qabow ah.
Filim ma diluusa, filim ma diluusa, filim saasa loogo gacmaha ya anaga jir dhisaan tusina calooshan one bag waay dasna kaftan.
Inaqo, inaqo.
Maxaa gabadha?
Inaqo ayaha intaanirkoodo inaqo, inaqo.
Ii noqo, ii noqo ayahayga. Hay, heesta waxaa la lahaa ii noqo. Meesha soo hormarta ujeeda corona meesha lagu duubahay calashaan heesta gabadha qaadayso, laakiin muuqaalkan yariiska waa iyagoo sheekeysanayana oo isku faraxsan oo socdaan. Okay.
Inaqo, inaqo, inaqo.
Wow, amazing. Haddana waxaa la yimaada qayb banaan ah, xeeb ah, qayb xeeb ayaa. Wow, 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 wow. Haye, qof walbo xeebta joogo qaabka dharka xeebta loo isticmaalo ayuu xiran yahay. Asagana shaati wuxuu wataa yar oo bad khafiif khafiif ah iyo sarwaal haaf ah. Ayadana sidoo kale shay yar oo haaf ay wadataa, laakiin wax caday hoos kusii xiratay. Okay,
Si hago.
sawirkan waa sawirka dadka marka social media ee Facebook meelaha ku arkay ee wataanay leeyihiin labadan qof see camal hee Soomaalidu waa tigtay lagu haya. Haye,
Noqo midan.
wow, si caadi ahayn ay dheelaysaa gabadha iya. Haye, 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 Soomaalida waxaan ka baqaa in adeeray hilib, waxaan ka baqaa dee gabdho badan inaa waddada aad ku socdid ay soo maraan oo fanaaniin dhaqankan ku kici doonaan. Heestan musica waxay u egtahay qayb oo Hindi ah. Haye, gabadha dhulka fadhidaa tir. Adanka heesta waxaa ka daran musica saaran. Dileemu ma gaaro romantic, romantic camal. Wow, amazing, amazing. Haddana waxaa laga imaada qayb kale oo ah meel oo hotel ah oo loo fadhiyo ayaa la imaada. Heesta dhanba waa saddex qayb: qayb banaan ay ku bilaabatay oo dhar caadi wataan, iyo qayb xeeb ah dharka xeebka wataan, haddana qayb kale meel oo munaasabada xafladda hool joogta camal oo haddana ay u labisan yihiin sidii dad oo caadi ahayn oo lamaana ah. Okay, aragna. Wow, maslax ay taagan yihiin. Meel walba ay tagaan waxay jecel sida ayagoo la daawanayo kale oo heesayaan.
Haweenkaba, haweenkaba.
Waxaa meesha ka dhex muuqda tiimka dhan waa wada idinay. Waxaan ujeeda Hodan Cabdiraxmaan.
Inaqo, inaqo, inaqo ayaha.
Waxaad moodaa Hargeysa hoteeladooda xitaa inay hore sooca waxaa la dhihi karaa inba caadi baa Nairobi kale hadda saan qaab noocan oo kale kama jirto. Hotel la wada casheynayo oo haddana dadku heesayo meeshaas oo kale ku taagan maslaxa.
Dabcan halkaas ayaan uga baxayaa maadaama aada u dheer tahay. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay ee ay sameynayaan. Qayb walbaba, page walba is dhihi karo dhar nooc kale iyo meel jabi isku yara eg iyo dharkiiba ay wada isticmaalayaan. Okay, heestan waa hees lagu faryareystay. Dabcan xagga designka haddaan dhaho mise dharka aan dhaho, waxaa iskala maqnaa gabadha. Oday saan uma fikiri karo, saanna wax uma samayn karo ya, laakiin heesta asaa iskale, erayada asaa iskale, isagaa sameeyey. Marka guys, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo idinka tegaya. Halkaas baad ku salaamintiin. Waxaa inoo balanaa next video.